Gudoomiyaha Guddiga Qaxootiga iyo Barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed Yoba Usegeeka kormeeray xarunta loogu talagalay inay degaan dadka qaxootiga ee dalka Reetaanka Nagadaba walibana uu qolqolangalay dhammaan qolalka jiifadayaan dadka qaxootiga ee xilliguusa xarunta kormeeray. Gudoomiyaha meelo ku dareertay diiwaangeliyowka dad barakacyaal oo hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay iyo fadahay inay deersida caawinaada. Kormeerka kureed wayba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Maxamed, walibana uu ku warbiyay howlo guddiga sunqwado dadka barakacayaalka ee.
Maantoo ah Arbaca, taariikhduna ay tahay 16 bisha December sanadka 2020-ka, waxa aan halkan kusoo koobaya warbixin kooban oo la xiriirta howlaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay u hayaan bulshada. Waxa aan maanta aan agaasimaynay, guddiga uu agaasimayay shaqaalaheeda, dad tiradoodu ay ka kooban tahay 1200 qoysaska oo aada u dhibaataysan, kuwaasoo lagu soo xulay qaab oo loo isticmaalay sida ay u kala daran yihiin ama sida ay u kala nugul yihiin, kuwaasoo oo tirakoobkoodii marka lasoo gaabiyeyna ay noqotay 1200 qoys ah oo xaalad degdeg ah oo hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee UNHCR ay siinayso kaalmo, kaalmadaasoo ku salaysan waxyaabaha oo daruuriga ah oo ah ay ku fushanayaan, kuwaasoo lasugu yeeray inay isugu yimaadaan xarunta qaxootiga markuu soo laabto oo lagu agaasimo oo ay ku taalo magaalada Baydhabo, halkaasoo oo ay isugu yimaadeen shaqaalahana ay ku maareynayaan, kuwaasoona kadib markii dambe warqadaha la siiyo aqoonsiga oo ayaga oo ay howlahoodii kusii fulishanayaan. Waxaa kale oo guddiga oo kormeerkiisii uu u kurgalay deegaanka meesha ku yaallo ama loo yaqaano afka qalaad way station, oo ah meesha dadka markay soo laabtaan la dejiyo oo hay-adda guddiga qaxootiga ay gacanta ku hayso ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay dadkaasi meesha lagu haynayo muddo 2 maalin ah, maalinka yimaadaan oo halabyihiina ay meesha joogayaan iyo maalinka kalena howlahoodii loo dhammaystirayo waxyaabihii daruuriga ahaa. Haddaba iyadoo kormeerkay ay nagu weheliyeen mas-uuliyiin oo dowladda Koonfur Galbeed, waxa aanu tagnay annagoo u kuurgalaynay qaabka ay qolalkaasi u habaysan yihiin iyo sida shaqaalaha ay u diyaariyeen, maadaama la sugayay sanadka 2021-ka dadka dib ugu soo laaban lahaa dalkoodii, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasoo oo annagana aan ku soo dhoweyn doono, maadaama sanadkan 2020-ka 12-kii bilood aysan wax dib ugu soo laabtay aanan jirin, iyadoo ay jirtay cudurka safmareenka ee COVID-19 oo looga fogaanayay xaaladahaasi oo looga hortagayay in ay meeshoodii ay joogaan, kuwaasoo oo aan annaguna aan ayaga u ahayday si waqti nabdoon ah ay u yimaadaan. Tijaabada ugu horeysana waxay noqon doontaa sanadka 2001 rubaca hore in aan la xiriirno dowladda annagoo kala tashanayno dadkaasi dib u soo celinteeda oo aan dib ay dalkoodii ugu soo noqon doonaan oo ay noloshoodii caadiga ay la qabsan doonaan. Waxaana aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed sida ay mar waliba ay ujeedkeedii ee siyaasadda qaxootiga ku abbaaran ay ugu raadinayso xal waara si loogu helo dadkani oo ay ayaga oo loo samayn doono shaqo abuur iyo ayagoo lagu celin doono meelihii ay marka horeba ay ka yimaadeen, maadaama dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo ay yihiin dad tabcato ah, beeraley iyo xoololey ay u badan yihiin, si ay dib ay noloshoodii ay ugu kabtaan gacan loogu siiyo deegaanadii ay ka yimaadeen, taasoo loo mari doono xalka waara oo dowladda siyaasadeedii ay tahay.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.